Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii aan ugu magac darnay Su'aal iyo Jawaab, oo aan filayo in habeenkan caawa ah aan ka wada faa'iidaysan doono. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 21-ka bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 6da bisha Rabiicultaani ee 1445-ta ee hijriyada Islaamka. Daawadayaal, habeenkan caawa barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa su'aalo badan oo dhankaasi iyo YouTube-ka, Facebooka markaasi siyaabo kala duwan na loogu soo qoray, iyo qaybta ugu dambaysa oo aan barnaamijka arrimaha bulshada oo aan kusoo qaadan doono. Labadan beri sheeko cusub ayaa Soomaaliyay idin bilaabatay. Waa maxay sheekadan? Etoobiya waxay tiri, sidaad la socotaan, bad ayaan u baahannahay, bad ayaan u baahannahay. Muddo aanan sidaas u fogeyn, badda ugu dhow oo ay markaasi loo heesaya ama loo durbaantumanaya idinka idin taalla. Bada Etoobiya Kenya kasoo ceshateen, tu kale haddana soo socota, laakiinse tan waa ay ka duwan tahay tii aa Kenyaatiga aad ka soo ceshateen. Waa arrimaha bulshada habeenkan caawa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, magaalada London iyo magaalooyin kale oo waddankan Ingiriiska ah ayaa waxaa ka dhacaya mudaharaadyo runtii isa soo taraya. Maanta oo runtii ahayd maalin Sabdi ah, 21-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2023-ka, boqolaal kun oo mudaharaad sameynayay ayaa waxa ay banaanbax ay ku soo baxeen jidadka waaweyn ee magaalada London haba ugu badnaatee. Mudaharaadkani ayaa waxa ay runtii ay ku taageerayeen ama pro Palestinian ay u ahaayeen, dowladana ay u gudbinayeen in bini-aadamnimada la eego, islamarkaasina la soo afjaro colaadani kumanaanka Falastiiniyaanta ay ku dhinteen. Sidoo kale magaalooyinka Birmingham, Belfast, Cardiff iyo magaalooyin kale oo ay dadka Muslimiinta ay ku badan yihiin ayaa mudaharaadyo ay markaasi ay ka dhaceen. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in boqolkani kun oo qofood tirada dadka gaaraya ay aakhirkii magaalada London iskugu yimaadeen Downing Street saacaddu markay ahayd 2dii duhurnimo. Mudaharaadkani ayaa waxa uu ahaa mid runtii mudaharaad nabadeed, islamarkaasina mudaharaadka dadka sameynayay aysan wax dhibaato ah aysan markaasi jidadka iyo dukaamada ku yaala aysan markaasi aynan samaynaynin. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa waxa ay aad i aad ay u eegayeen, iyagoo haysta kaamirooyin kala duwan, dadka mudaharaadka sameynayay, si markaasi u fududaato qofkii arqalad markaasi goobtaasi ka sameeya in ay gacanta ay ku dhigaan. Siday doontaba ahaatee, ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegay in ugu yaraan 1000 askari oo ciidamadaasi ay maanta ay ka mid ahaayeen dadkii runtii wareegayay qeybaha kala duwan ee magaalada London. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka su-aalihii naga soo gaaray, dad badan oo runtii wax naga weydiinaya arrimaha dhanka energy-ga ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale su-aalihiina soo gaaray waxaa ka mid ahaa arrintii aan hore aan kaga hadalnay oo ku saabsanaa council tax-ka iyo qofka sida uu markaas uu iskaga ogaan karo de xaaladaadu marka ay aad iyo aad u adkaato. Dadka qaarkood su-aalahooda waxaa weeye, ma jiraan dad kaa dhiibaya, qof kaa dhiibaya oo runtii ma jiro waddankani. Haddii biil lagugu leeyahay, waxaa loogu baahan yahay ugu horeyntii in aad negotiation aad samayso ama shirkadda aad waxaad ka qaadatay aad markaasi arrintaasi aad kala wada hadashaan, isla markaasina ay kuu sheegaan lacag akhligal ah oo aad markaasi biilkaasi aad iskaga yareyn kartid. Tan ugu daran oo runtii bulshada aad i aad ay qofka u saameyn karto ama xitaa black listiga lagu gelin karo waxaa weeye council tax-ka. Council tax-ka qofka haddii uusan si degdega iskaga dhiibin, waxaa ku imaanaysaa in durbadiba.
Qolooyinka registration ku sameeya blackmailka ee qofka la geliyo in markaasi magacaaga goobtaasi la geliyo, ayna aada u adag tahay in markaasi aad waxyaabo badan oo aad waddanka kaga baahan tahay ay ku suurta gasho. Arrintaasi gadaal ayaan ka fasiri doonaa waa maxa arrimahaas. Council taxka lacagtiisa waa lacag cadidan, lana ogyahay, bil waliba Abrilna ay dowladda ay ku dhawaaqdo. Haddii aad hal mar aad iska dhiibi karto, waxaa wanaagsan qofka inuu hal mar iska dhiibo, waaba haddaad awoodo. Haddaadan awoodin, councilada waddankan waxay iskaga mid yihiin maalmo cadidan ayay lacagtaasi baxsadaan. Siba waxaa ugu horeeya 4ta bil waliba, bil waliba afarteeda ayaa lacagta ay kala baxaan. Inta badan haatan online ayay noqotay. Waxay ku leeyihiin 3 maalmood ka hor inta aanan afarta la gaarin iska dhiib lacagta council taxka ee guriga aad markaasi degan tahay. Dadka qaarkood taariikhyo kale ayay qabaan. Marka councilku waxay sameeyaan, haddii qofka dhaqaalihiisa ay dareemaan in uu yaro liito, waxay usoo qeybiyaan 10 bilood ayay usoo qeybiyaan iyo hal payment oo markaasi ka horeeya oo qofka uu markaas iska dhiibayo. Waxa ay xisaabayaan 10 bilood intii markaasi council taxka gurigaasi uu kusoo aaday. Taariikh ayayna kuu qabanayaan. Taariikhdaasina 3 maalmood ka hor waa inaad iska dhiibta. Haddaad late samayso, waxaad tahay late payment dadka sameeya, oo isla markaasina credit scoreka waddankan ay ku joogaan oo qofka uu qof waliba credit scoreka uu leeyahay markaasi uu hoos uu u dhacayo, oo markaasi laga yaabo in waxyaabo badan aysan ku suurtagelin. Shirkadaha waaweyn ee qaarkood, siiba kuwa loo shaqeeyo, ayaa muddooyinkii dambe waxa ay bilaabeen markaad application formka aad buuxsato, waxa ay eegayaan backgroundkaaga ayay eegayaan, haddaad tahay qof markaasi waxyaabo badan ku wanaagsan oo creditadooda lagu controli karo. Qaarkood waxaa dhici kartaa in credit card ay qaateen ama buugaag waxay ku qaateen ama gaari uu qaatay xilliyadii loogu talagalay in uusan lacagta uusan dhiibin. Laakiin waxaa imaanaysa waxaasoo idil, haddaad eegto qolooyinkan credit scoreka oo aad magacaaga gashato oo aad detailskaaga ku buuxsato, waxay ku sheegayaan tirada ama percentageka aad markaasi saacadda lagu kontaroolo credit scoreka aad ka leedahay. Qaar baa dhanka gaduudan yaala, qaar baa dhanka greenka yaalo, aadka nadiifka oo biilasha xilligii loogu talagalay markaas iska dhiiba. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa in loo baahan yahay bulshadana indhaha waa in la fura, waayo waxaa la geliy xilligii qaboobaha, biilal badan ayaa soo dhacaya, siiba laga bilaabo haatan ilaa bisha December oo biyuhu ay soo dhacayaan, TV licenseka uu soo dhacayo iyo biilashii hore lagugu lahaa. Su-aal kale oo nala soo weydiiye waxaa ka mid ah qolooyinka energyga, maadaama ay ku sameynayaan qiimo go-an aad bil waliba aad lacagta aad ku dhiibto, waa qiimo go-ane oo aad markaasi bil waliba aad lacagta aad ku dhiibaysa, ama 55 ha ahaado ama inta aad ku heshiisaan ha ahaadee, ma laga yaabaa in aakhirkii lacag badan lagu soo diro? Yes, waa dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa in maanta agreement aad la gasho shirkadii, ama EDF ha ahaato ama British Gas ha ahaato ama shirkadaha kale Scottish ka ahaadaan, 55% waxaa lagu leeyahay inaad dhiibto, ama sorry, £55 baan bil waliba dhiib waxaa lagu leeyahay. Waxay estimate sameynayaan qofkan isticmaalkiisa bishii in uusan £55 ilaa iyo £70 ka badan uusan gaaska guriga isticmaali karin. Sidaas darteeda waxay eegayaan lacagta inta ay isleeyihiin lacagta intaasi reerkan ha laga qaado. Okay, one year ayaad saxiixday oo waxaad tiri £55 ayaan gaaska dhiibaya, oo welwelkii xilligii winterka waad dhaaftay, saa newska hore ugu soo sheegnay. Maadaama winterka gaaskaada iska shidanayso oo aadan welwalaynin, oo bil waliba laga yaaba in 55taasi pound aad dhiibto, aakhirka ma laga yaaba in bil zaa'id lagu soo diray? Yes, waayo waxaa dhici karto in aad £80 isticmaasho mararka qaarkood, oo cookerkii ayaa la isticmaalaya, central heaterkii baa la isticmaalaya. Lacagta markaasi haddii adiga habkii aad biilkaaga u kontarooli jirta gaaska guriga haddii aad u kontaroolato, waxaa laga yaabaa kontonkaasi ilaa iyo £5 ilaa iyo £6 in ay kugu korodho, oo 12ka bilood wixii zaa'id kugu noqdo inay noqoto £60 ilaa iyo £100. Laakiinse haddaad tiraahdo dee heaterka guriga 24 hours iska shidnaado, ma shidnaan kara, I know. Laakiin waxaa ula jeedaa haddii carruurta ay subax iskuulka aadaan, gurigii lama joogo oo wax loo isticmaalo ma jiro, ilaa maa qof waayeel ama qof xanuunsan oo gurigaasi joogo. Maxaad samayn kartaa marka haddaad heaterka aad wada shido?
Oo guriga ilaa iyo 10 radiator ay ku rakaban yihiin, waa kululeysooyinka guriga, oo hal qolna laga yaabo inay hooyo ama aabbo ama cunugii xanuunsana aad ku hayso oo aad gurigoo dhan wada kululeyso, gurigaasi faa'iido kuma qabo, waayo reerkii oo dhan guriga ma joogaan. Maxaad samaynaysaa marka? Hadday hooyo tahay ama ayeeyo tahay ama aabbo uu yahay ama qofkii xanuunsanaa uu yahay, xilliga winterka game baa la dheelaa, fadhigaa la sii habaystaa oo carruurta fadhigaa laisla wada joogaa. Heaterada electricado qiimahooda aadku u jaban yahay ayaa lasoo iibsadaa si markaas wax uun aad u beerqaamiso. Laakiin haddii la yidhaahdo toddobada shanta qol ee guriga dhalinyaradu ay kala degan yihiin oo heaterka iska shidhnaado oo 55 pound baa bil walba dhiibaya, taasi ma soconayso, oo waxaa ku imaanaya biil ilaa iyo 1000 in ka badan kadib xilliga agreementiga one yearka aad dhammayso. Taasi waa tan ugu daran ee dadka inta badan Soomaalida ama dadka ajnabiga ku dhacda, waayo qalbigaaga waxaa ku rakaban oo keliya bil waliba agreement aad la gashay £55, laakiinse la soco in aad gudbi karto limitkii lagu sameeyey. Example, dadka qaarkood mobile ayay qabaan. Mobilekaaga wuxuu leeyahay cap ayaad u samayn kartaa. Capkaas waxaa weeye haddii mobilekaaga in case aad wacdi nambarada qaarkood oo daqiiqadihii ay zaa'id ay noqdaan, qolooyinkan capka £20, haddii hal poundna sheegay dhibic ay raacdo, qadkay kaa xiraya. Waxay ku dhahay, "Sorry, capka limitka waad dhaaftay." Gaaska gurigana sidoo kale buu noqonaya. Marka fadlan habka aad u isticmaalaysaan gaaska guriga xilligii qabowgaa bilaawday, qof waliba waa uu ogyahay. Qofku waa xanuunsanaan karaa, laf xanuun baa jira oo guryaha lama joogi karo. Sometimes qabowga markuu gaaro xilligaan u soconno oo laga yaabay ilaa iyo -1, -2, -5, sometimes -18 ayaa la sheegay. Siday doontaba ahaatee, ma ka hadlay magaalada London oo hawadeedu ay inta badan iska normal tahay. Marka dadku waa inay ay usii diyaargaroobaan, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, in la galay xili aada u qaboob, dabeelle ay jiraan, caruurta naftigooda ay muhiim tahay in laga taxadiro, waayeelada dadka xanuunsan sidoo kale. Waayeelada dadka qaarkood cirbadihii ma qaadanin oo waxaa laga yaabaa in aysan COVIDka laga tilaalin, inaana flu injectionka laga tilaalin. Waxaa dhici karta waalidka in aadan geynin GP-ga oo aadan xaaladiisa aadan la soconin. Marka fadlan waxyaabahaasoo idil waa muhiim in xiliyada haatan la galayo waalidkan indhaha laga sii eego oo blood pressureka iyo diabeticadii, waxyaabihii qofka markaasi effectigu ku hayay laga eego xilligaasi, marka si nabadda si hoygiisa uu u joogo, waayo caruurta inta iskuullada tagaan ayay duriga ama hergabka u keenayaan hooyadii iyo aabbihii waayeelka ahaa. Kama hadlayo de hooyada wax dhashay, de hooyadeed ama ayeeyadii ayaa guryaha qaarkood dhex jooga oo da ah, 90-meey jir ah. Marka waa inaan indhaha furnaa, waalidkana protect aan ku sameynaa oo ogaanaa inuusan waalidkeen uu naga xanuunsan, waayo isbitaalada waddankan saacadaha ugu yar oo la dhex fadhinaya receptionka qof kaliba waa aragtay. Marka aad tagto maxaa A&E da aad tagto, ilaa 4 to 5 hours ayaa waalidka ama qofka xanuunsana lagu qaabilaya. Is painful. Isbitaal ma jiro waddankan qof kastoo la socdo. Heer waxaa la gaaray dadki inay dibadaha aadaan, ama dentist loo aado, Turkiga loo aado ama meelo kale loo tago, ilkaa la isku soo toosiye. Waa aragteen dadka qaarkood xanuunkooda inay Jarmalka ay tagaan, dad baa Indiya aadaya, dad baa wejiga hadda waxay bilaabay in dhalinyaro laga dhigo kisir la soo taago. Hadda Ingiriiska ay ban ka dhigeen oo ah dadka treatmentiga dibadda kusoo sameynaya oo wejiyada loo taagaya markuu maqaarka yaray corcoro, ma aragtay, runtii lagu kabayo. Waxyaabahaasoo dhan dowladda haatan way diideen kadib markii gabdho Ingiriis ah, caddaan baan ka hadlaya, Soomaalida xitaa hadduu wejiga isku dumo oo Turkiga lagu sameeyo shaqadooda ma ah, Ingiriiska qof eegaya ma lah, laakiinse gabdho British ah oo gobolada degan ama London degan ayaa waxaa la arkay markii bishimaha laga soo duray ama skinkan laga soo qalay ama calooshii laga soo yareeyey, xanuuno badan ku dhacay, kadibna ay NHS ay ku laabteen. Si arrintaas u dhicin, siba dadka cosmeticada dibaddu aadaya, dowladda waa diidan. Gabar ay soo weydiis waxay tiri, "Haddii aan u tago Jarmalka in caloosha operation igaga sameeya ka warama?" Caloosha operation lagugu sameeya khatarteeda leedahay. Qof kasta newsku wuu akhristaa, waa uu arkaa. Operationka caloosha lagu sameynaya waa maxa? Waa in qofka uu ama cayilku iska yareeyo ama uu isleeyahay dee qof dhalinyaro iska noqo, dhexdaada dhex yaroo dhuuban ha kuu noqoto, laakiin waxaa badan dhibaatada laga yaabo in aad markaas aad ka soo qaado.
Hooyooyin badan ayaa u xanuunsan, hooyooyin badan baa u geeriyooday, ama haween oo caloosha inta laga soo qalay qaliinkii qaldamay, qof loo raacanayana ma laha. Deed qofkii kale ama insurance ku jira ama dadkan dacwadaha furan kara, dadkaasi laga yaaba inay yarada dacwoodaan, laakiinse dhibanaha mar waliba waa adiga. Marka fadlan operationada qaarkood aad u tagaysaan wadamada kale in aad ka taxadirtaan inta aadan tagin ka hor, waayo shay waa la xayeysiin karaa, waa la tagi karaa. Waxaad arkaysaa ilkihii oo lasoo qurxiyay, ilkii waa ilko, laakiinse marba haddayba gaartay calool baa lagaa jaraya, xaaladdu ma fududa. Bishin baa lagu soo buufinaya, xaaladda ma fududa. Indhaha geesahooda cirbadaha lagu daro, iyadana ma furo. Waxaa laga yaabaa inaa adigoo iska xanuunsaneed ama diabetic aheed ama xanuuno kale ku haya, inta cirbad lagu qaada inta lagaa duro oo si markaasi corcorka yar halkaas ku jira. Dee da'da waa lagu ducaystaa, lagama ducaysto. Da'da waa lagu ducaystaa oo lagama ducaysto. Hadduu wejigaaga corcoro, dee waqtigii iyo da'dii baaba ku haysee, alxamdulilah dhe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala da'daadii kuu dheereeyey. Xitaa make-up baa iska marsan karta. Hadda noocyo dhiiqe ayaa soo baxayo, dhiiqadaas intaad ku qariso intaad meelaha joogto, weligiis ma dhacay, no problem at all. Kole alxamdulilah, ragga inta badan kuma arkin, maasha Allah. Hadduu xitaa wejiga iska soo yara dumo, dee raggu waa rag, they don't care at all.